Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacan mudanayaal iyo marweyn, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo mar kale ku baaqay in laga baxo dhulka dowladda si loogu adeego dadka shacabka ah. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo digniin u diray askarta dadka shacabka ah ku dhibaataysa magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan Puntland oo booqday wadada isku xirta Xaarxaar iyo Buurtinleh oo burbur soo gaaray. Hay-adda Tadaamun oo deeq raashin ah u qaybisay qoysas danyara oo ku nool magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkaa ku daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan, balse qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marweyn, iminkana warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha booliiska Soomaaliya uu digniin u diray askarta qoriga ku handada shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Waxaad ogtihiin maalin dhaweyto media waa isticmaal, waa wada isticmaashaan, nin dharka ciidanka booliiska wata oo booliisa oo qof shacaba xabad qori ku taagayo, xabad ku ridayo, waa arkayseen soo maa? Maxaynu dhahaynaa muwaadinkii lagu sameynayay askariga ciidanka booliiska ee dharka ciidanka booliiska ku labisnaa uu falkaa kula dhaqmayay, maxaa waajib inagu ah inaynu samayno? Ma astaahila soo maaha? Muwaadinkiina waxaan siinaynaa raaligelin. Ninkii saas sameeyey ee muuqaalka askarinimada ciidanka booliiska lahaana tallaabaynu ka qaadnay. Waa fahamsan soo maa? Waxaan u baahannahay wax aan rabnay in aan zuulino oon ciidanka dhexdiisa aan ka zuulino. Ninkaa u eg askariga ee inagu dhex jira ee quluubta iyo qalbigaba ka dhintay, een astaahilin in qof muwaadina shaqo loogu diro ama u adeego uu hor istaago, kaas weeye kaynu la dagaalamayno. Warkaas waa cadiya soo maaha? Inteennan meesha fadhida iyo inta inaga maqanba waxaynu ballan ku qaadnay oo aynu rabnaa inaynu tallaabo ka qaadno shaksi kasta oo ka tirsan ciidanka booliiska inuu noqdo kii tusaalaha u noqon lahaa ciidamada qalabka sida habdhaqanka iyo muuqaalka askarinimo, la tacaamulka bulshada, kii lagu dayan lahaa inuu noqdo aynu ka shaqaynaynaa. Soo saa maynaan ku ballamay? Arag xumaha, muuqaal xumaha ku dhex jira ciidamada qalabka sida inaynu ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeennu in ay kalsooni inagu qabi karaan. Gabadha soo aadaysa saldhigga, askarigu meeshuu taagan yahay, shaqada meesha ay ka socoto, muwaadin kasta oo soo aada in ay qalbigiisa iyo maskaxdiisa soo gasho askari boliisa inuu u socdo, maaragtay baahidii asaga uu haystay uu u socdayna in uu soo heli doono. Hadduu la kulmo askariga booliiska inaan soo celinaan u baahannahay kalsoonidaa, inaan soo celino. Soo ma soo celin karno? Waan fiicannahay hadda, in yar baa inoo dhiman. Intaa yar inoo dhiman waa inaynu la dagaalanno kuwa aan hadda sheegayay, maandooriyaha kuwa ciidanka ku dhex isticmaalaya, magac xumaha, muuqaal xumaha ciidanka ku dhex jira, ansha xumaha, akhlaaq xumaha dadka, qofka muwaadinka dhaqan xumada kula dhaqmaya. Intaa inaynu iska sifayno. Intaa markaynu inagu iska sifayno, inaynu bulshada dhexdeeda kuwa ku dhex jira aan inaga inaga tirsanayn ee ayaguna xumaanta wada inaynu ka qabanaynu ka zuulino.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku dhawaaqay in laga baxo dhulka dowladdu ay leedahay si shacabka loogu adeego.
Waa tallaabo kale oo runtii wanaagsan oo horey loo qaaday in aan maanta aan dhagax dhigayno warshaddii burka Soomaaliyeed oo muddo dheer kadib maanta lagu guuleystay in la dhagax dhigo. Waan u mahad celinaynaa wasaaradda Oo runtii aad isugu hawshay, iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee maalgashanaysa intaba, inaan wax soo saaranno oo aan warshadaheennii dib u kicinno oo ay shaqooyinka ay qaban jireen oo weliba si casriyaysan ay qabtaan, waa tallaabo wanaagsan oo dhaqaalaha dalka iyo isku filaanshaha dhaqaale ee istiraatiijiga noo ah wax ka qabanaya waaye. Marka way mahadsan yihiin maalgashadayaashu, wasaaradduna aad iyo aad bay u mahadsan tahay soo dhoweynta ay soo dhoweynayso dadka Soomaaliyeed ee maalgashanaya dhulkooda. Wax weyn bay ka bedeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo baahida aan qabno, ayada oo aan ognahay inta aan soo dhoofsanno iyo lacagta adag ee inagaga baxda bur, inaan gudaheena ka soo saaranno waxay keeni doontaa haddii Ilaah yidhaahdo horumar wanaagsan oo dhinacii dhaqaalaha iyo dhinacii bulshadaba ah ayay keeni doontaa Ilaahay idankiis. Waxaan keliya oon rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed, dowladdeenii dib bay u soo noqotay, nolosheenii dib bay u soo laabanaysaa si tartiib tartiib ah. Marka si ay adeegyadii loogu talagalay ee loogu qabto, waxaan dadka Soomaaliyeed mar kale ugu baaqayaa inay dhammaan xarumihii dowladda ka baxaan, u banneeyaan oo ay fursad siiyaan in shaqooyinkii loogu talagalay ay qabtaan xarumahaas, inay adeegii guud ee dadka loogu adeegayay in loogu adeego, inay awood u siiyaan janis hay'adihii mas'uulka ka ahaa in ay hormariyaan xarumahaas oo adeegii loogu talagalay ay u diyaariyaan. Intaasaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed. Waan ogahay duruufaheenna jira, laakiin haddana maadaama aan dowladnimadeennii ay dib u soo noolaatay, waa lagama maarmaan in ay hesho dowladdu xarumaha ay ku shaqayso, gaar ahaan xarumihii ay dee horey u lahayd dowladdu dhulkeedii inay hesho, hay'aduhu inay helaan waa lagama maarmaan. Marka dadkeenna ha u diyaar garoobaan. Tan hadda waa tallaabo, tallaabooyin kalaa xigi doona insha Allah ayaa xigi doona. Waxaan rajaynaynaa in aan samayn doono area warshado loogu talagalay oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa caalamigaaba ay insha Allah ay degi doonaan oo la dejin doono, oo area warshado keliya loogu talagalay ah oo industrial area in la sameeyo oo ka dhex baxsan deegaanka dadku degan yihiin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa fikirkaasi waa nagu jiraa, waanan rajaynaynaa waqti dhow inuu hirgeli doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waan soo dhoweynayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada aan Soomaali ahaynba inay waddankan ay maalgashadaan, waan kusoo dhaweynayna. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool maanta waxaa soo gaadhay madax dhaqameed ka soo kicitimay koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo warbaahinta hore ugu sheegay inay ka shaqayn doonaan isu soo dhoweynta labada dhinac ee muddooyinka u dambeeyey ku dagaalamayay magaaladaasi. Odayaal dhaqameedkan ka soo kicitimay magaalada Muqdisho oo dhowaan soo gaadhay magaalada Garowe ayaa halkaasi kula kulmay madax dhaqameed ka tegay magaaladaasi, kuwaas oo maanta u soo gelbiyey magaalada Laascaanood, islamarkaana warbixin ka siiyey xaaladda ay magaalada ku sugan tahay. Madax dhaqameedka gobolka Sool oo warbaahinta halkaasi kula hadlay ayaa yidhi:
Hadalkan oo badani ma yaalle, kumayaal iyo kumayaal baa idin soo dhoweyn lahaa. Wixii dumar ahaana dee ma joogaan magaalada, waa ka maqan yihin. Wixii rag ahaana difaacay ku jiraan. Odayaasha iyadunbaa marba meel istaagaya. Taa waxaan leenahay sidaa u ogaada, qalbi wanaagsan iyo wanaag iyo kalgacal iyo yaa laydinku soo dhoweyn lahaa. Qalbigii waa jiraaye, duruuftaa dadyaraanta keentay. Marka waxaan leenahay waxa aanu ku jirro ku soo dhowaada. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa sidii khayr leh inuu inooga dhigo arrimaheena. Marka hadalkan ku soo dhowaada Laascaanood iyo waxaanu ku jirro. Waanu idin ku mahadnaqaynaa dadaalkaa soo gasheen iyo saa isu soo hawsheen. Dhallinyaraan u badannahay. Markii la soo baxayay halkii shana waxaan u soo diray qayb dhallinyaraa. Markii saaka la soo baxayena qaybta dhallinyarada hor dhaqaaqay. Aniga iyo odayaasha soo xamaaranaya yaa waqti badani tegaya. Marka haddana kii loo taga meel baa hawsha noogu dhatahay.
Dhulka fog, caasimadda Soomaaliya Muqdisho ee maanta loogu yimi Laascaanood, waynu soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, waa dhulkiinnii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin safarkaa dheeraad soo gasheen, waliba bisha Ramadaana. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Halkan aanu joognaayo shalay hadda xabaddu meel la istaago ma lahayn.
Madfaca ka duulaya iyo dhaawaca iyo meydka lala ordayo Ilaahay baa xisaabin kara. Alxamdulilah, maanta waxba ma dhicin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Muraadkaa u socotaan insha Allah kuwii ka midha gaadha Allah idinka dhigo. Allah allana ha idin barakeeyo, kulligeena Allah ina barakeeyo. Bishaad ku socdaan baynu ku jiraa. Safarkaa dheer aad soo gasheenoo nabadgelyada dadkaa Soomaalida walaalihiina aad usoo safarteen waa idinka mahadcelinaynaa insha Allah. Waad ku guulaysan doontaan in taariikhdu idin qortana insha Allah waynu rajaynaynaa.
أجمعين. أولا الحمد لله ilaa mahad iska leh waqtiga meesha dheer iyo degaanka iyo ilaa Muqdisho inooga soo safray. Haddii maanta Ilaahay idin nabad keenay ceelkii Laascaanood ahaa, waa Ilaahay fadligiis. Soo dhaweynta ismadii horaa la qabaa, kusoo dhawaada Laascaanood. Kolay dee aadna usoo socoteen, hadafkiinu lahaa inaad ishiina wax kusoo aragtaan. Kulan waxaan leeyahay kusoo dhawaada magaaladiinii, magaalo Soomaaliyeed. Dee 2 bilood ka hor haddaad iman lahaydeen, waxaan malanaya inay doonan lahaa fiisayaal soo qaata iyo entry baa laydinka baahan inaad ku dhufataan iyo, laakiinse maanta waa magaaladiinii, waa magaalo Soomaaliyeed aan leedihiin aan ladinka lahayn. Waana inta guusheeda ka gaadha waa intaas. Laascaanood intii hadda kacdoon ka socday guusha ka gaadhnay waa inay noqotay magaalo Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, waana qof Soomaali marti uga noqon. Marka insha Allah inta noo hadhana waxaan ka rajaynaa Ilaahay inkii inuu Ilaahayna gaarsiino.
Soo dhawaada, soo dhawaada, welcome. Madaxdan heer qaran, isimada dhaqanka, siyaasiyiinta, nooc walba isugu jira ka yimid magaalo madaxda Muqdisho. Soo dhawaada, soo dhawaada dhulkiina, degaankiina, gobolkiina. Welcome, gacmo furan baan idin leenahay.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey waxyaabihii indhahooda qabteen qaar ka mid ah madax dhaqameedkii ka soo kicitay magaalada Muqdisho.
Waxay ila tahay annaga socodkanagu xiise weyn ma laho, mar horey noo ekeed inaan nimaadno, laakiin xaaja waktigeedii falantaa. Ilaahay markaan buu cagaanaga soo qaaday. Aad baad mahadsantiin walaalayaalow. Islaax biyaan annagu koraa joognaa, isagaas baan socodkanagu yahay, waana isu nimid meel kasta iyo dhinac walba. Waxaan u adkaysan weynay meesha dheeroon ka nimid oona ilmahanagii iyo ciddanadii iyo xasaskanagii aanu uga soo tagnay, xanuunkana hayo walaalka 24 saac dhiigooda oo isku baxayo ayaan u adkaysan weynay. Ilaahay mahaddi taasaana keentay. Ilaahayna waxaan ka rajeeyaynaa inaan ku guulaysano oo dhibkaas iyo wareerkaas iyo xabaddaas inaan joojino, nabad Ilaahay nagu guuleeyo maanta walaalahaas oo nabad dhex dhigno ayaan Ilaahay ka rajeeyaynaa. Socodkana waa wuxuu ahaa islaaxaas. Soo dhowaada walaalayaalow, aad iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waana wada sheekaysan doonaa ama waa isugu wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, madax dhaqameedkan ku sugan magaalada Laascaanood ayaa la filayaa inay soo gaadhaan magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Puntland ayaa booqasho ku tegay wadada isku xirta Xaarxaar iyo Buurtinle, halkaasi oo roobabkii ka da'ay deegaanadaasi ay waxyeeleeyeen. Waa kan wariyahayaga Mawlid Kooshin oo warkaasi Buurtinle nooga soo diray.
Hay'adda khayriga ee DP World Foundation ayaa deeq raashin ah oo gaaraysa 2000 oo qoys oo isugu jira barakacyaal iyo dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu deeqay. Waxaana deeqdan raashinka ah fududeeyey islamarkaasna qaybinaysay hay'adda khayriga ee Tadaamun. Goobta deeqda lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan Puntland iyo madax ka socotay hay'adda Tadaamun. Yuusuf Suudi Cabdi oo ah sarkaal ka socday hay'adda Tadaamun ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada deeqdan loogu talagalay iyo waxa ay ka kooban tahay.
Aniga oo ku hadlaya magaca hay'adda Tadaamun, halkan waxaan ku qaybinaynaa 2000 oo qoys oo raashin afurah ay u diyaarisay, ay bixisay shirkadda hay'adda DP World Foundation. 2000 oo qoys oo danyar ah iyo agoomo iyo dadka maaragta curyaamiinta iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay saddex xaaf oo kala duwan: bur, bariis, sokor iyo kartoon timira oo 8 kiilo ah, caagad saliida iyo gasac caanaha oo 2 kiilo iyo bar ah. Waa raashin ku filan qoyska bil gudaheed ku filan, waxaana loogu talagalay in lagu afuriyo. Halkaasaa 2000 maanta aanu ku qaybinaynaa sida aad ka aragtaan. Nashkurukum DP World calaa musaacadati ahli Boosaaso والفقراء والمساكين والأيتام. نشكركم 100% وجزاكم الله خيرا.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile Iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cali Axmed Maxamuud ayaa si wadajira u sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo taageeraysa bisha barakaysan ee Rabadaan shacabka dhibaataysan ee ku dhaqan degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay u mahadceliyeen Tadaamun iyo DP World oo deeqdan raashinka ah ugu deeqday dadka masaakiinta ah.
Waan u mahad celinaa hay'adda raashinka bixisay iyo hay'adda Tadaamun oo iyadoo gacanta ku haysa barnaamijka fulinaysa. Runtii waa arrin wanaagsan. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo barakaysan. Dadkani waa dadkii mudnaa, waa dadkii dadka ugu jilicsanaa, waa dadkii loogu talagalay in looga faa'iiday xilliga bisha Ramadaan ee barakaysan. Runtii mar labaad waan u mahad celinaa hay'adda Tadaamun iyo DP World oo mar kasta iyo Ramadaan kasta iyo xilli kasta la garab taagan dadka jilicsan ee magaalada Boosaaso.
Barnaamijku waa barnaamijka ballaaran, dadkii mudnaa baana la siiyo, loo qaybiyey. Waa idinka arkaya, ma garanaysa, indhihiina idin macallina. Khayr iyo guul baan ka rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Hay'adda bixisana waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo abaal ha idinka siiyo. Qolada Tadaamunna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxqabadkiina hore dhowr gooro hore magaranaysa arrimo saa u dhaceenna waa uga mahad celinaynaa. System fiican oo magaranaysa barnaamijkoodu ku aqoon iyo barnaamijkoodu ku salaysan yahay daacadnimo waa nooga muuqataa, waana ku ammaanaynaa hay'adda Tadaamun. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Shaqadii aan qaban lahayna ma garanaysaa, yani gobolka culayskiisa oo dhan waad naga furateen.
Waxaan leenahay cidda la baxdayna Allaha ka ajar siiyo, cidda shaqaynaysa oo bixinaysa oo isu xil saartayna waxaan leenahay iyaguna waa lamid, ajar Allaha ka siiyo. Ciidamada ammaanka iyo bahda saxaafadda iyo inta kastoo ka shaqaynaysana waa uga mahad celinaynaa. Waa maalin Ramadaan, qof kasta ajarka uu shaqaysto waa labalaaban yahay. Waxaanu dareemi karaa oo caddayn karaa dadka la siiyey inay yihiin dadka ugu mudan ama loo qorsheeyey, oo markii guddiga magaalada uu fadhiistay la yiri waa ugu mudan yihiin, oo ay ka mid yihiin dadka ku soo waxyeeloobay Laascaano oo ka soo qaxay. Annagu muhiimadda aan u joognaa meesha waa amni. Waxaanu leenahay Ilaahayna nagu garab galana waa weydiisanaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa xariga ka jartay sariibad ay ku ganacsanayaan haweenka ku dhaqan magaalada Burco. Waa kan wariyahayaga Sadiiq Xasan Waabeeye oo warkaasi Burco nooga soo diray.
Hay'adda khayriga ee DP World Foundation ayaa deeq raashin ah oo gaaraysa 2000 oo qoys oo isugu jira barakacyaal iyo dadka deegaanka ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ugu deeqay, waxaana deeqdan raashinka ah fududeeyey islamarkaasna qaybinaysay hay'adda khayriga ee Tadaamun. Goobta deeqda lagu qaybinayay waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo madax ka socotay hay'adda Tadaamun. Yuusuf Suudi Cabdi oo ah sarkaal ka socday hay'adda Tadaamun ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey tirada deeqdan loogu talagalay iyo waxa ay ka kooban tahay.
Aniga oo ku hadlaya magaca hay'adda Tadaamun, halkan waxaan ku qaybinaynaa 2000 oo qoys oo raashin afurah ay u diyaarisay, ay bixisay shirkadda hay'adda DP World Foundation. 2000 oo qoys oo danyar ah iyo agoomo iyo dadka maaragta curyaamiinta iyo dadka baahiyaha gaarkaa leh. Raashinkan wuxuu ka kooban yahay saddex xaaf oo kala duwan: bur, bariis, sokor iyo kartoon timira oo 8 kiilo ah, caagad saliida iyo gasac caanaha oo 2 kiilo iyo bar ah. Waa raashin ku filan qoyska bil gudaheed ku filan, waxaana loogu talagalay in lagu afuriyo. Halkaasaa 2000 maanta aanu ku qaybinaynaa sida aad ka aragtaan. Nashkurukum DP World calaa musaacadati ahli lboosaaso walfuqaraa walmasaakiin walaytaam. Nashkurukum 100% wajazaakum allahu khayran.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Cabdulqaadir Jaamac Dirir, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari Maxamed Dalmar Bile iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso Cali Axmed Maxamuud ayaa si wadajira u sheegay inay soo dhoweynayaan cid walba oo taageeraysa bisha barakaysan ee Rabadaan shacabka dhibaataysan ee ku dhaqan degmada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana ay u mahadceliyeen Tadaamun iyo DP World oo deeqdan raashinka ah ugu deeqday dadka masaakiinta ah.
Waan u mahad celinaa hay'adda raashinka bixisay iyo hay'adda Tadaamun oo iyadoo gacanta ku haysa barnaamijka fulinaysa. Runtii waa arrin wanaagsan. Waxaa lagu jiraa bil Ramadaan oo barakaysan. Dadkani waa dadkii mudnaa, waa dadkii dadka ugu jilicsanaa, waa dadkii loogu talagalay in looga faa'iiday xilliga bisha Ramadaan ee barakaysan. Runtii mar labaad waan u mahad celinaa hay'adda Tadaamun iyo DP World oo mar kasta iyo Ramadaan kasta iyo xilli kasta la garab taagan dadka jilicsan ee magaalada Boosaaso.
Barnaamijku waa barnaamijka ballaaran, dadkii mudnaa baana la siiyo, loo qaybiyey. Waa idinka arkaya, ma garanaysa, indhihiina idin macallina. Khayr iyo guul baan ka rajaynaynaa insha Allah biidnillahi kariim. Hay'adda bixisana waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo abaal ha idinka siiyo. Qolada Tadaamunna waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxqabadkiina hore dhowr gooro hore magaranaysa arrimo saa u dhaceenna waa uga mahad celinaynaa.
System fiican oo magaranaysa barnaamijkoodu ku aqoon iyo barnaamijkoodu ku salaysan yahay daacadnimo waa nooga muuqataa, waana ku ammaanaynaa hay'adda Tadaamun. Waxaanu leenahay aad baa u mahadsantihiin. Shaqadii aan qaban lahayna ma garanaysaa, yani gobolka culayskiisa oo dhan waad naga furateen.
Waxaan leenahay cidda la baxdayna Allaha ka ajar siiyo, cidda shaqaynaysa oo bixinaysa oo isu xil saartayna waxaan leenahay iyaguna waa lamid, ajar Allaha ka siiyo. Ciidamada ammaanka iyo bahda saxaafadda iyo inta kastoo ka shaqaynaysana waa uga mahad celinaynaa. Waa maalin Ramadaan, qof kasta ajarka uu shaqaysto waa labalaaban yahay. Waxaanu dareemi karaa oo caddayn karaa dadka la siiyey inay yihiin dadka ugu mudan ama loo qorsheeyey, oo markii guddiga magaalada uu fadhiistay la yiri waa ugu mudan yihiin, oo ay ka mid yihiin dadka ku soo waxyeeloobay Laascaano oo ka soo qaxay. Annagu muhiimadda aan u joognaa meesha waa amni. Waxaanu leenahay Ilaahayna nagu garab galana waa weydiisanaynaa.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marweyn, waa naga intaas.